Maanta waxaan idiin wadaa walaalkana Ibraahiim oo dhibbanaa, walaalkana Ibraahiim oo dhibbanaa oo aan maalin dhoweeto muuqaalin kaga soo diyaariyaan maanta idiin wadaa. Walaalkana Ibraahim gacan Soomaaliyeed buu u baahan yahay. Haddii Soomaalinima jirto, wax la dhowro kara maahan. Yaanan inkoor dhicin, energy uu ku hadlo walaalkana ma hayo, tabartiibaa ka dhammaatay. Inta qof xanuunsan yahay ee saddex jabbaar xanuunsan yahay, labadiisii erayon ka soo duuba horta ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum. Magacayga Ibraahim Abuukar, nin Jarmalkan jooga. Ninkan walaalkeena yaa isagana caawinaad caawinayo. Marka waxaan rabaa Soomaalidii nin xanuunsanayo, kaadida iyo kilida laga haystaa, dhibaato ay haysato. Marka waxaan u baahanahay caawinaad. Waxaad ii qaban kartiin, kilideeda macnaha waa haleysan tahay, marka in la bedelo oo kili kale. Marka caawinaad waxaad ii tari kartaan, ay ii samayn kartaan, waa kaasaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, meeqa sana horta Yurub joogtaa?
Walaa
Ibraahim, sidaan hore inkugu
Dhowr iyo toban sano.
Haa.
Wax sharciyana kuma haysid?
Wax sharci hadda ma hayo.
Keliyihii baa fadhiistay, yaana keli ku dhihina.
Halkan waxa kugu jirana bacdada
Kaadida uu kaadinayo, Kataatarkaas idiin muuqda ayaa ku jira.
Kaadida.
Sababtuna waxay tahay kelidii ma haysid wax celin lahayd.
Bacdaasoo ku wataa kaadidiisa. Ilaahay baan kugu dhaarshee, Ilaahay baan kugu dhaarshee, dadkii Soomaaliyeed oo Ibraahim uu la soo noolaay magaaladanada mar dhow uu yimide, dadkii arki jiray bilaadan maahan miya? Soomaalinimadii miyay ka tageen? Ninkan maxay u gargaari waayeen? Maxay ummadda Soomaaliyeed ayaa gargaari la horgey waayey? Dadka Soomaaliyeed ayaa gargaari lahay, maxay horkeeni waayeen? Ninka intuusaan noqonayey, intuusaan u dayacmayey, dadkiisii xitaa lama xiriiro, walaalkii lama xiriiro, hooyadii lama xiriiro, adeerkii lama xiriiro, taleefon male, derbiga waddadaasuu seexdaa. Dowladdii Jarmalka sharci waa u diiday, keliyihii waa fadhiisteen. Asxaan waxay ugu sameeyeen inay kitaatarkaasi ta siiyaan, ay dhahaan bacdaada ku wado. Ibraahim maantay gacan Soomaaliyeed u baahan yahay. Sidii walaashay Aamina Dhool loogu gurmaday oo kale, dadka Soomaaliyeed inay ugu gurmadaan baa loo baahan yahay. Sababta iyadu caan bay ahayd, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa u kacday. Ilaahay khayr ha siiyo intii gargaartay, laakiin walaalkeen isagana sharci weeye inaynu gargaarno. Inaan gargaarno waa sharci, waa waajibna saaran ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Wallaahi min $1 haddaad isku dartiin, wallaahi xitaa 50 sinti haddaad isku dartiin intiinaasu, suma wallaahi Ibraahim meel bay ka qaadaysaa, keli bay u goysaa. Wuxuu ii sheegay lacagta loo sheegay, dhakhtarku u soo sheegay ee Ibraahim la yidhi keliya lagugu bedelayaa inay soddon iyo dhowr kun tahay, ma xasuustou yidhi, laakiin dhakhtar bareefadahan u baahannahay. Hadda waxaan ballamiyey maalinta Isniinta soo socotaaan ballamiyey. Ka hor dhakhtar lama heli karo. Dhakhtarkii telefon baan u dirnay, maalinta Isniintaabuu ballan oo qabtay. Waxaynu la ballannay dhakhtar bareefada. Dhakhtarkaas bareefadkaa lacag buu isaga laftirkiisu qaadanayaa oo baaritaana. Qaymaha inuu noo sheega ayaanu doonaynaa. Ibraahim xanuunkiisa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba u yaallaa, laakiin adinku inaad idaawanaysiin baan ogaa, reer Warkalkaal, oo aad baydkayga falow ka tihiin. Sheergareeya oo dadka kala gaarsiiya. Soomaali oo dhan waxaan leeyahay, walaalkana gacan Soomaaliyeed buu u baahan yahay. Walaalkaada dhibban haddii aadan gargaarin, Ilaahay cuqubo ayuu kugu ridayaa. Maalkan maanta aad haysatid Ilaahay wuxuu ku siiyey, haddii aadan sadaqa ka baxsan, Ilaahay adigana wuu kugu ciqaabayaa. Sadaqadu waa muhiim, waa badbaado. Qofka noloshiisa ayay sadaqadu badbaadisaa. Maantay sadaqadu meeshay ku bixi laheed oo kalena waa Ibraahim. Sadaqa aan booskeeda ku bixin looma baahna. Sadaqada Ibraahim iyo inta lamidkaa ku baxdaahu waa sadaqa waajiba oo waddada ay martay la yaqaan. War Soomaalinimadii aaway? Walaalkayga Soomaaliyeed ee daawanayow, horta muuqaalka sii sheergaray si walaalkana Ibraahiim uu u helo gargaar Soomaalinimo. Muuqaalka sheerta taabo horta marka koowaad, gaarsii dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed si uu gargaar deg dega u helo, si uu familkiisa u helo, si aynu u wada taakulayno. Waxaa jira haddii maanta aad caafimaad qabtid, berri ma caafimaad qabtid. Ummadda Soomaaliyeed 100% waa dad isgargaara oo deeqsiyaala. Imisee qof ayaa dhulka laga soo qaaday? Walaalkana Iidla Yaraa ugu dambeeyey, fanaan buu ahaa, nin caanahoo dadku yaqaanaan oo ahaa, u damqanayaan. Maskiinkan yaa u damqanaya? Ehel u damqada ma leh. Soomaalidii ma taqaan.
Anigu inaan dadka baro ayaan go'aan ku gaaray, ama Soomaali ha ku ceeboobo oo ha gargaarto ama yay u gargaarin. Walaalkana Ibraahiim maantay gargaar u baahan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, xanuunka weyn ma leh. Kaadidaada bac ku qaada haddii lagu yidhaha, iyadu culaysa kugu hayso, kaadidaadu ha ku culaabaydo haddii lagu yidhaha, bac lagugu siiyo ka warran oo aad derbiga la jiifanaysid. Weliba bustaha maradaas yartaha gaduudana bacda ku jirtaa busta u ah, busta xitaa ma haysto, sariir ma haysto. Maanta walaalkeeyo waxaa laga yaabaa in gurigaada tallaajadaadu inay buuxdo, waxaad cuntad inaad haysatid, lacag inaad haysatid, inaadan baahnayn, caafimaad Ilaahay inuu ku siiyey. Mayna waajib kugu ahayn walaalkan markaad daawatid inaad Ilaahay u mahadnaqdid oo asaga aad gargaartoo tira, "Ilaahow, waad mahadsan tahay, isagana xanuunka ka qaad," inaad tidhaahdid miyaysan waajib kugu ahayn? Waxaan kaa codsanayaa mar labaad, cabbaar markaa hadlaba codsigan waa soo gudbinayaa. Sababtu waxaan doonayaa, walaal, aan kaa baryayaa, aniga Ibraahim lama dhalan, walaalkay maaha, waa Soomaali, Soomaali dhalay, Soomaalinimadana walaalaysay. Inta aan ugu damqanayana waa intaas. Sidaasoo kale si laag adugu inaad ugu damqataa lagaa rabaa. Sababta aan kuugu soo celinaya marka, walaal, share garay waxaa weeye, walaalow, muuqaalkaanu dad tiro badan inuu gaaro, muuqaalkaanu meel fog inuu gaaro. Dadka hantida leh ee maanta awooda Ibraahim waxa uu u baahan yahay hal mar inay dhiibaan. Walaalkayga Soomaaliyada hantiilaha ahow, muuqaalkan inta daawatid ha ka jeesan, hanti fiican, muruq fiican ka geyso Ibraahim. 10 qof oo ganacsadayaala ayaa ku filan, 10 qof oo siyaasiyiina ku filan. Waxaan ognahay dadka siyaasiyiinta markay xilalka doonayaan 150,000 iyo wax lamid ay ku baxshaan inay xil helaan, asay weliba waayaan. Doorashadii hadda dhacaysay, dadka musharaxiinta 150,000, xildhibaanada 150,000 baa loo qaybinayey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ilaaha aan kugu dhaariyey, balday waa hanti meeshay lahayd aan la marin. Walaalkaasna waa ka baahan yahay cuquba Ilaahay in ku rid. Dadka marka nuucaasa ee hantida meelay geeyaan la ee la aluushka u bixinaya lacagta tirada badan, walaalayaalow, meeshaana u baahan, walaalkana u baahan. Waa wiil yar, mustaqbal buu leeyahay. Da'diisu waa 38 meelahaas, 40 wuu ka hooseeyaa. Weli wax muusan dhalin oo owlaad dhalo u baahan yahay, inuu naag shukaansado u baahan yahay. Kaadidiisa uu bac ku wataa, ma gabar buu shukaansan karaa? Ma awoodo de inuu isagu caafimaadka uu qarashka kaashto, ma awoodo. Qof saa isla rabaa ma jiro. Dantiibaa ciishay. Haddii marka nasiibku isaga ou ciilay, adigana nasiibku ku wanaajiyey, Ilaahay inaad u mahadnaqdo weye. Alxamdulilah inaad tiraa, gacmaha kor u taagtid ood asaga gargaartaa waajib kugu ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad aanan ka daalaynan ka codsanayaa, muuqaalkan meel fog gaarsiiya bite. Fadlan muuqaalkan meel fog gaarsiiya, gacmaha dhaqdhaqaajiya, share gareeya. Walaalkaygow, share gareey. Sidaan qof laguma dhowro karo. Waa walaalkana, waxba ma haysto, hanti male, guri male, hooy male, xaas male, ilmo male. Intaas keliya miyaadan ka naxay? Share garay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad qof dhiigle oo Soomaalinimo ku dambaysa tahay, dadka inta WhatsAppka kuugu jirta ugu dir, inta Messengerka kuugu jirtoo dhan u dir, adigu la dega, share gareey, share gareeya. Lambarka halkaa ku qoran WhatsAppkiisa nagala soo xiriidha. Ibraahim taleefon ma leh. Hadda waxaan rabaa inaan taleefon u sameeyo. Kan aan hoos ku soo qorayo waa taleefankayga. Walaalkayga Soomaaliyeedow, Ibraahim haddii aad familkiisa taqaanid, lambarkaa gaarsiiyahay, nagala soo xiriiraan. Qof muuqiisa iyo midabkiisa yaqaan haddaad taqaanid, Ibraahim muuqaalkan u dir, lambarkaana ha nagala soo xiriiro. Isagu lambar ma haysto, wuu ii sheegay. Dantaa ciishe, taleefon ma gada karo, rasiid ma gada karo, dowlad lacag ima siido, ma shaqaysto, qof shaqaysan kara maahan. Maanta booskaas haddaad joogi laheed, waxaa dareemi laheyd, maxaa dareemi laheyd? Muuqaalka guruubada ku share gareeya. Bilaa calaykum, livekan gaarsiiya 300, 400. Soomaaliyey, Ilaahay miyaadnaan aqoonadnan xishoonaynan cabsanayn? Xumaantaba waad share garaysaan. Intaan idiin jeego, guruubyada ku share gareeyo, muuqaalkan gaarsiiya daawashadiisa 100 ama 300 ama 400,000 dhaafsiiya. Ibraahim Su-aalo badan baan soo weydiiyey. Horta waxaan rabaa maalin si live ah inaan idiin soo hor fariisiyo, marka lasoo qurxiyo insha Allah bilkariim, oon u labiso oo aan guriga hadda aan geynay oo ku nafiso gurigaas. Bacdaan horta ma dhigi karo ilaa kelida laga bedelo, kaadidiisa wadanayaa. Ma hadli karo hadda, energy uu ku hadla ma hayo. Beggii iyo beerkii baa isku dhegay. Waxaa laga yaabaa 24 saac inuu hal mar wax cuno, sababtoo ma haysto qarash, ma haysto. Soomaalida in adigu aad dhiiri gelisid maahan, samaanta ma gartaan. Ninkan intaanu ku dhex noolaay ma gargaaraynin, guri dejin mayn. Waana run, qofka Soomaaliga ha ugu badan 100 inuu siiyo waa awoodaa oo dantayga. Anigu adinka ayaan waxaan ku ah oon doonayay, waxaan awoodaa inaan dadka usoo bandhigo, kamana ana hagran. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha iga siiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunsan ama dhibanna, dhibka inaan la qaybsado diyaar baanu ah. Waa dadkaygii. Dowlad la'aan baa nagu dhacday annagu. Marka haddaanan haysan dowladna gargaartaa, waa inaan annagu isgargaarno oon isku danqannaa. Waynaba tahay ummadda Soomaaliyeed. Meeqa qofaa taqaanaa oo godka qarkiisa laga soo celiyey? Meeqa qof oo la gargaaray ayaa taqaanaa? Inta badan dadka caankaa u badan. Qofku hadduu dadka caanka ama fanaaniinta oo kale ama dadka caanka oo kale, qofka marka dad kale oo dhibanayaala oo dad caana soo gudbiyeenoo la gargaarana waa jiraa. Ibraahim markuu aan xoogaa toostoosino kitaatarkiisa asagoo wata ayaan maalin idin soo hor fariisin doonaa live toosa. Markuu energy uu ku hadla uu helo, maalin baad wada warka kala qaadi doontiin. Ibraahim waa dhiban yahay, adinka ayuu gargaarinka sugaa, aniga ayuu gargaariga sugaa, qof kasta oo Soomaaliyeed uu gargaariga sugaa ka sugaa. Keliya $1 haddaad ku saacidid Ibraahim ood ku $1, lacag maahan $1, $1 kii shaaha lagu cabayo wey. $1ood dirtid keliya wuxuu u baahan yahay wax yaroon iskugu dardarna u baahan yahay. Qarashku qarash badan maaha u malaymaa. Horta anu kelida qiimaheeda ma aqaan, laakiin hadday keliya ugu badato 50,000 kama badna. Bal hadda fiiri, 50,000 oo qof oo min $1 soo dirtaa ka badan. Keliya reer Warkalkaal 140,000 oo qof ha ku jirta. Adinka dhan maahan xitaa hadday keliya ugu badato intaas kama badnaanayso. Walaalkayga marka Soomaaliyeedow, haddaan Soomaalinaha isku danqanno, dhiiggu biyo ma ahan. Dowladna gargaarta maysa, annagu waa inaan isgargaarnaa. Lambarka halkaa ku qoran Ibraahim kala soo xiriira. Haddaad qof yaqaana ama familkiisa aad taqaanin, aad baan kuugu baahannaha. Weliba ninkan waa Calikabiin, sow noo sheegay, Calikabiin baan ahay uu yidhi. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan familkiisa gaarsiidaan, meel dheer gaarsiidaan. Ninkan familkiisu saan kuma oga, saan kuma oga, sababtoo ah way xanaalay lahaayeen, qof bay daba dhigi lahaayeen. Waxaan kaa codsanayaa marka mar labaad iyo mar saddexaad, muuqaalka share-ta taabo, dadka Messengerada ugu dir, walaalkana ha ka jeesanin intaad daawatid. Ilaahay inuusan cuqubo kugu ridin, ha ka jeesan. Anigu Ibraahim Soomaalinimaan u gargaaraya, wax dana iguma jiraan. Wixii aan awoodo karaankaygaan adinka idiin sheegi ma waan gaarsiiy, waana gaarsii doonaa. Adigu sidaas si laagaa lagaa rabaa inaad iska xilqaantid. Berri adigu dhibkaan hadduu ku qabsado, saad gargaar u heshid, Ilaahay baa dad kuu soo adeejinaya. Berri Ilaahay baa dad kuu soo adeejinaya. Markaad qof dhiban adigu gargaartid, adiguna maalintaada dad baa Ilaahay baa kuu soo adeejinaya. Adoon raadin, adoon goobin baa Ilaahay kuu soo adeejinaya, sababtoo ah waa abaal aad ergatay. Naftaada ayay badbaadisaa, malakumowdkayba celisaa lagu leeyahay. Sadaqadu cayaar cayaar maad muddaa, sadaqadu malakumowdkayba celisaaba. Dal hadda fiiri, sadaqa la baxa waa sadaqa xaqeediiya oo meeshii ugu munaasabsaneed aad ku bixisay. Waayo, qof baad nool naftiisa badbaadinaysaa, qof naftiisa geed dheer ka laalaada ayaad badbaadinaysaa. Dadka reer Jarmali waxaan leeyahay, Ibraahim haddaanu reer Jarmalnahay, annagu horta nala sii joogaa, weliba waa inaanu gacan ka geysanaa haddaan reer Jarmalnahay. Waxaan kaa codsanayaa, haddaad Jarmal joogtid, muuqaalkaanu si gooniyu kuu quseeyaa. Qof kasta oo Jarmal jooga luuqa ugu dir. Qof kasta oo Jarmal jooga luuqa ugu dir. Jaaliyadaha dad qofka haysid ama jaaliyad ku jira ama wax aan luuqa ugu dir. Aan Ibraahim u istaagno, gargaarno hadaynu Soomaalinaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan shuruuddiisu waa share, waa tabarucaad. Walaalkeen baanu u gargaaraynaa inuu helo uun sadaqo, wax ku sadaqaysto Ibraahim. Dad badana horta Soomaaliyeed ee la soo xiriiray. Soomaalidu aad bay wanaagsan yihiin. Taleefankayga maalintii aan muuqaalkii hore soo duubay, subaxii markaan soo kacay, wallaahi beridiisu ma ugu yaraan 150 message baa yaallay. Alla dumarku wanaagsanaa. 150kuba waa tiriyey, laba nin baa ku jirta bas, inta kale gabdhay ahaayeen. Marka la leeyahay waddanka gabdhaha u soo halgamay burburkii kadib, gabdhaha baylahada ka ilaalisha marka la leeyahay, wallaahi waa caynkaasoo kale wada beerjilaa. Walaalkay maxaan ku tabarucaa, gacanaan ka geysanaa? Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed ha noo daayo, wiilashana sidaas silaagaa laga rabaa, waayo waa hooyo, way ka beer jilicsan tahay wiilka. Waxay og tahay hooyadii dhashay inay u damqanayso saasoo kale, waxay og tahay ilmaheedu inay saa noqon karaan. Gabdhuhu wiilasha waa ka beer jilicsan yihiin. Wiilalow marka adinkuna isdhisa, walaalkana aan gargaarno. Keliya haddii la helo bes, fiiri, 50 qof bes haddii la helo oo xoogaa haysata, 50 qof oo hantiilayaala haddii la helo xitaa waa okay wey. Balada fiiri. Aad iyo aad baad mahadsantii. Warka inaan ku dheeraada doonimaa. Aad baan kaaga codsanayaa, ha hilmaamin share-ta, ha hilmaamin walaal. Inta i daawatid ha idhaafin inaan indhaha gab alla kaa siin. Walaalkana aan gargaarno. Waa iga soo fakatay intaas, raalliga ahaado. Walaalkana aan gargaarno, sababtoo ah dad Soomaalidu xumaantay jecel yihiin. Ma xumaan baynu walaal qof dhan naftiisaa meesha yaal asan maanta oo dhan share garay ku leeyahay, adiguna i daawanaysaa. Share garay, haddaad share garaysana waa mahadsan tahay. Muuqaalka xiga Ibraahim toos usoo fariisin noqon doona haddii Ilaahay idmo. Wax dadkiin la soo xiriirana si toosa sadaqada ay baxsadaan Ibraahim iyagoo u jeeday ayaanu siinaynaa, markhaatiyaanu uga yeelaynaa. Wax kale hadda looma baahna. Inta kelida lasoo ogaanayo, qofkii doonaya inuu ama u labiso ama uu cashada ka bixiyo ama uu 100 usoo diro, uu yidhahdo warsaan yeel, ama uu yidhahdo war guriha loogu kireeyo, maahane hadda lacag weyn looma baahna. Lacagta weyn waa idiin soo sheegi doonaa. Qofkii nala soo xiriiro ama 100 ama 50 usoo diraana waa mahadsan, waa soo dhaweynaynaa. Soomaalinimada ha waartaan idin leenahay.